Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Master Haya ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Haye Media. Waxaan ka codsanayaa daawade muuqaalka aan kuwada intaan u gudagelin, haddii ay tahay marka koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee markaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan ka hadlo wiilkii yaraa ee baryahan aada loo wareejinayay, wiilkii la dhahayay Canadian boy ee da'yarka ahaa, islamarkaana dhibaatada sheeganayay. Wiilkii kiiskiisii qabiil ayaa loo rogay, dhan kaletana waa loo rogay. Haatan dembiye waaweyn ayaa dusha laga saaraya. Bal waxaan rabaa wiilkii oo hadlayo islamarkaana dardaaran inaa muuqaalkiisii la daawataan.
Nacam.
Ama si kale wax u dhici karaa, ma fahanti?
Nacam.
Ani hadalkan marka meesha usoo fadhiisanayay aan sheegayna wax walba micnaha waa ku talagal, ma fahanti?
Nacam.
Wax walba waa ku talagalay, dadkaas xataa inay idilayiin waa ku talagalay, ma fahanti? Marka lacalo waay haddaa dhinto hooyad Soomaali ana afar qof bis yani maaragta dad kale, ma fahanti?
Haa abti.
Afartaas qofna anay igu tiirsiyin, anay igu soo jiifaan.
Hay abti.
Yo, haddii lacala aa dhinto mise wax kale ay igu dhacaase, codkaasna waa ka maqlaysiin ciddaas, yani inay block saareyso ee duurka ay gelinayso, ma fahanti? Inay dadka walaaley ay baahanin, hooyadeena ay baahanin.
Anaa kaa ballan qaadaya habar waxaas, laakiin niidaa gashani waa ku baryaa habar yar, wax ma kugu dhacayaan? Guriga Abujijaalaa joogtaa, dhib dhan ma arkaysid.
In Aabihii adeerkiisna u keena gurigu may waa u dardaarmay. Nin rag waay, dad aad u xun waay.
Waxay rabaan ha soo
Kuwaasaa maanta loo dhawey karaa. War ha u dhowaan. Ha u dhowaan.
Waa ku talagal hadalkaa markaan sheegay waa ku talagalay Habargidirna anaa
Wax kaama qaadi karaan habar yar. Habar fiiri, habar yar, wax cid kaa qaadi karta malaha habar macaan. Guriga Abudujaal ma joogaa? Ii dhiib.
Habargidir anaa wasiniyo.
Waxaa rabtid was. Ee Abudujaal ma seexday?
Abti fiiri, ciilkii oo kaa kale kugu tegin.
Xasanow, ii sug.
Haa maya, fiiri, intaasaa aan diidaa in yaa lagaga faa'iidaysan abti. Habargidir badan oo aniga ka mid ahay oo Abujidaal ah hadda gurigiisa joogta ka mid yahay oo Dahari Calisow ka mid yahay ka xun, ma fahantay? Qabiilkii oo dhan ma aha wax dembi kaa gale yaa abti.
Aniga xataa habargidir ana meesha
Haa, dadka hadda meesha ku taagan oo ku qalbi xun Habargidir waa abti, waa dareemi karaa, way ku nacsiisay naceeb ay kuugu abuurtay.
Waa ku jecelna habar yar annaga. Alla naagta xumaa, alla naagta xumaa.
Abti ma fahmi marka kelmadaas mar dambe ha dhihin yaa abti.
Subxaan Allah.
Ceer waxay igu bedel, waxay igu bedel anoo ceer dhahayo anaa wasale dhimananiyo.
Ya. Haa wallah, inaa lillahi.
Habar yar xuraa taa saa rabtid u hadal.
Hadal, hadal dheh, ha nibso, ha nibso, dhaaf, ha nibso.
Habar yar macaan, Maxamed yar mii maqashaa?
Waxay sameynayaan sameeyaan.
Abudujaal gurigiisa wax ay kaa qaadi karta ma laha.
Wasaniyo.
Wallaahi haddaa qufac u dhimatid iidaa ku dishay. Markhaati ka noqdo wiilkaa, qufac hadduu dhinta caawa naagtaasaa dishay. Markhaati ha laga noqdo Soomaali Maxamedey.
Waa ciisha wallah.
Maya, fiiri habar.
Wiilka dhakhtar maa la geeya habay? Waa ujeedaa xanuunsan yahay.
Habaryar oo miima.
Hadda fiiri abti, ceer waxa ay hadda fiiri Abujidaal oo gurigiisa la joogto, nin ceer waaye. Aniga sidoo kale nin ceera ahay, daar waa Habargidir. Marka abti nin ceebkaasay ku gelin, ma fahantay? Iska dhaaf abti macaane.
Xasana waxaa soo jeedin lahaa wiilka in badan buu hadlayay inaad break siisaan. In badan buu hadlayay, ha breaks ka siiya, ama amuud ha galo ama ha dego oo haba seexdo, so because of in badan buu hadda.
Wiilkan yar waxaa malaynaya xaaladiisa inaad la socotaan. Maalmahayna kasoo gudubnay xaaladiisa aad baa wiilkan loo wareejinayay, dadka Soomaaliyeedna way hadal hayeen. Horta wiilkan waa dhibane, dhibaata ayuu ka sheeganaya. Qofka markuu dhibano yahay dhibaata ka sheeganayo in lagu digdimo qurux badno, laakiin qisadiisa, hadalkiisa, micnaha meeluu u socdo iyo meeshuu socdo lama kala garanayo. Anigu marka maxaa iga aad masrac ahaan hal arrin baan rabaa inaan ka hadlo, runtii muhiim ah, aan is dhahay waa muhiim. Wiilkan Daahir Calasow oo kiiskiisa gacanta ku haya wuxuu yidhi: "Anigu kiiskan wiilkaa kuma jiri." Sidoo kale nin la yidhahda Gurceel wuxuu yidhi: "Anigu kiiska wiilkaa ka madax banaanahay. Wiilkan wuxuu hadda ka hor ka tirsanaan jiray muddo 6 sano ah kooxaha nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalamo." Waxaan is dhahay, war wiilkan maadaama raggaas ay Habargidir yihiin, wiilkanna Habargidir abtuu yihiin, waxa uu ka sheeganayaana ay Habargidir tahay iyo qoyskiis si gaara abtiyaashiis, raggan ma qabiil ahaan bay micnaha wiilkan Dee runtii doonaya inay dambi korka uga saaraan. Taasaa marka hore ka fikirayiyo su-aalo badan baa isweydiinaya, laakiin haatan wuxuu leeyahay arrintii meeshaan ku ogeydeen maba joogtee, haatan waxaa la doonaya in anigu la idilo. Muuqaalkii haatan aad daawanayseen wuu dardaarmayay. Waxaan rabaa marka Soomaali Maxamed, horta dulanka ma wanaagsana. Wiilkan maanta ma joogo meeshiis markaa lagu dulmin lahaa, waa dhibane. Wuxuu yidhi hooyaday xanuunsan baa Jowhar joogtaa, hooyadii way dhibaataysan tahay, way waalan tahay, waxaana rabaa inaan anigu garab istaago ismarkaan aan caawiyo. Qofka marka sidaa u hadlayay ku ay hooyadii baa garab istaagi rabaa iyo waxaan rabaa in la garab istaago hooyadii lagu taageero arrinteeda, islamarkaana maadaama hooyadii nin islamarkaana ajaaniba ii guursatay, anigaa doonaya inaan dib u laabto. Maanta dhaqanka waan garanayaa, luuqadda af Soomaaliga qof ku fiican baan ahay, qof diin la soo baray baan. Inkastoo wuxuu yidhi faamilkeygu si gaara abtiyaashay i dhibaateeyeen oo xitaa waxa lagu tilmaamay, waxaasoo dhan waxaa iga cad buu yidhi hooyadii sidoo kale ilmaha ay dhashay. Hooyadii maanta way waalan tahay, geed bay ku xiran tahay. Saasoo ay tahay kiiskiisa qabyaalad baa la geli. Wuu imaaday TikTok, buu imaaday maxkamadda Alcalas uu tegey. Wuxuu yidhi aniga waxaan doonayaa Soomaali Maxmed ahaan in lagu caawiyo arrintii. Markaasaa kiis loo rogay. Haatanna maxaad arkaysaa? Haatan waxaad arkaysaa arrintu sida ay tahay. Waxaan doonayaa marka, war haddii maanta wiilkan islamarkaana da'irka ah aada dulmisaan oo aada dhibaateysaan oo ninkan oo qabiil garanayn aad shaati qabiil u xirantaan sida caadada aheed nagula aqaanay, wallaahi ilmihiinay ka jaran tahay, ilmihiinaa la dulmaya, ilmihiinaa la dhibaateynaya. Intii markii ilmihiina la dhibaateyn lahaa, waxaa qurux badan oo hodhowtii kiis noocan igu dhici lahaa wiilkan faraha laga qaado. War wiilkan cidda u dhaaranaysa u hanjabaysa maxay ka rabaan? Waa ninkaa yar, weliba ciyaalka xafada iska ah. Siduu u hadlay waa aragteen wiilkan, nin micnaha dhimasho dan kale ma ahanba, haa tale iyo iska leeyahay, nin waxaasoo dhan og ma aha, laakiin muxuu rabaa? Uu dareemayaa, guduhu ka guwanayaa, wax kasta uu dhahay lama socdo, because hooyadii uu ka soo cararay, abtiyaashii uu 90-ga caanayaa. Sabab baana jirtaa, abti layskama caan karo, abti waa hooyo isla markaa naas la-aan ah. Xoogaha yar xanuun xanuun ana wuu jiraa sidaan filayo, oo qofkii aqli saaxiib ah ninkan muuqaaladiisi qofo dheer usii daawadaa, wax badan baa usoo baxaya, because qofka markii la dhibaateeyo wuu xadku ka baxayaa. Haatan qabiil buu caaniya, aflagaadiini, qabiilka uu caaniyeyna reerkiisa kasoo jeeda, si gaara hooyadii baa kasoo jeeda. Marka waxaan doonaya waxa weeyaan muuqaalka wiilka runtii aad baa uga naxay, mana qurux badnayn in wiilka heerkaa la gaarsiiyo. Sofa laakiin way dhacday. Intaa aan ku ekeyno, aan ka daana dulanka, isla markaana aan ku hayno muuqaalkan intan ay kusoo gabagaynaya. Waxaan kaa mahadcelinaya haddii ay la soo gaartay qaybaha dambe ee barnaamijkeena, haddii aad kusoo birto kamid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aa hor joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay.